بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك، فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما، وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Aayadda caawa aynu darsigeena ka bilaabaynaa tiradeedu waa 233, kana mid ah min suurati Albaqara. Weli waxaynu ku jirnaa reerkii dumay iyo wixii ka dhalanayay ee axkaam ahaa ee Ilaahay inoo sharciyeeyey. Reerka marna waa la dhisaa, marna wuu dumaa. Marka axkaamtii ka dhalanaysay dumitaanka ama dalaaqa ayaynu ku jiraa. Markaynu dalaaq badan laynooga soo warramay, waxaa ka dhalanaya waxaa ka mid ah axyaanan in labadii qof kala tagaan, ninkii iyo haweenaydiisii kala tagaan, iyada oo caruur yar yar ama ilmo yar oo abaydina oo naaskii jaqaya uu dhex yaallo. Axkaamtii markaa abaydinkaa lagula dhaqmayay ayuu Ilaahay nooga warramayaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuuhi: walwaalidaatu, haweenkii wax dhalay, yurdicna waxay naas jaqsiinayaan, awlaadahunna, carruurtii ay dhaleen bay naaska jaqsiinayaan. Jamac baa laga dhigo, waa hooyooyin oo dhan. Xawleyni, 2 sano, labadaas sano oo kaamileyni, dhan oo buuxa. Liman araada, mubtadaad u qadaraysaa halkaa. Daalika, xukunkaasi, liman buu u sugnaaday, araada, doonay, an yutima, inuu taam yeelo oo buuxiyo oo dhammaystiro, alradaaca, naas nuujinta ama naas jaqsiinta. Intaasi hooyadii bay saarantay. Marka intaa markaynaan ka bixin jumlada yurdicna awlaadahunna, waxay idhaahdaan siiqaday ku timi waa khabar yucnaa bihi amrun, waa war loo jeedo amar, oo amarka warka loo jeedo waataynu ku soo marray meelaha qaarkood: falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Wuu ka xeel dheer yahay amarka tooska ah. Amarkii baa war laga dhigay. Marka waa amar. Amarkaasina ma waajibnimo u dhacayaa mise irshaad buu u dhacayaa? Sida raajixa waa irshaad, waa amrun fiihi irshaadun, waa amar Ilaahay ina toosinayo, ina irshaadinayo, le sidaa yeela, sidaasaa fiicane. Laakiin amarkaasi axyaanan waajib buu u dhacaa, oo wuxuu u dhacayaa waajibka waxaa ka mid ah haddii ilmihii naas kaleba diido, xataa masaasad diido, naaskaa hooyadii mooye cid kaleba wax kaleba uu diido, waajib bay noqonaysaa. Markaa waajib ayay noqonaysaa. Laakiin amarka guudkiisu waa irshaad. Amarka irshaadkaana waa toosin lagugu hanuuninaya dhinacii saxa ahayd, laakiin waajibnimo maaha markiiba. Daalika, xukunkaasi, liman buu u sugnaaday, araada, doonay, an yutima, inuu taam yeelo, alradaacata, naasnuujinta. Wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay oo aabbihiiyo korkiisa waxaa saaran. Wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay ee aabbaha ahaa korkiisa waxaa saaran, risquhunna, hooyadii uu furay, gabadhii uu furay iyo ilmaheedii, risquhunna, inuu biiliyo waxay cunayeen, wa kiswatuhunna, aradbeelkoodii inuu siiyo, bilmacruuf, si la yaqaan oo sharcigu sheegay. In sha Allah waa inoo iman doontaa. Waa laa tukallafu, lagu kalifi maayo, nafsun, nafna, ilaa wuscaha, waxay awooddo mooyaane. Jumladaasaa fasiraysa. Wa cala almawluudi lahu, kii wax loo dhalay korkiisa waxa saaran oo waajib lagu leeyahay ah, risquhunna, inuu biiliyo, wa kiswatuhunna, aradbeelkooda bixiyo, bilmacruufi, si la yaqaan oo sharcigu maaragtay lagu yaqaano.
Oo curfiga lagu yaqaano. Laa tukallafu, lagu kalifi maayo oo la saari maayo, nafsun nafna ilaa mooyaane wuscahaa, wixii ay awoodeyso ee daaqadeeda ah mooyaane. Sidaa darteed baa meelo kale waxaa lagu yidhi: cala almuusici qadaruhu wa cala almuqtiri qadaruhu. Kii Ilaahay xoolaha u ballaadhiyey dee isna reerka ha u ballaadhiyo, kii xoolaha lagu cidhiidhiyeyna de waa tamaradiisu intii ay tahay. Marka curfigaa loo celinayaa dhaqanka, waayo dadku waddamadu isku jaad maaha, xataa magaalooyinku isku jaad maaha, miyigiiyo magaaladu isku jaad maaha, dadku isku hayn maaha. Curfi baa la yidhaahdaayo sharciga iyo curfiga labadaasaa loo celinaya, wixii sharcigu yidhi iyo wixii dhaqanka iyo deegaanku yahay. Laa tukallafu, lagu kalifi maayo, nafsun nafna ilaa wuscahaa, waxay karaysa mooyaane daaqadeeda. Axkaamta insha Allah waynu ku soo laaban. Laa tudaara waalidatun biwaladiha. Laadaasi mar waxay noqotaa naafiya, marna waxay noqotaa naahiyatun jaazima. Hadda waa naahiyadii jaazimadaa baynu maraynaa. Laba qiraa'a kuugu sugan, ra'da oo la dameeyo iyo ra'da oo la fadxeeyo. Hadda fadxadii baa inoogu taala. Markaynu jaasimada qaadanno, waalidatun tudaaru, laba waj marka icraabood baa kuugu bannaan. Waalidatun in laga dhigo waa faacil iyo in laga dhigo naa'ibu faacil, labadaa oo ficilka marna wuxuu noqonayaa mabniyun lilmajhuul, marna wuxuu noqonayaa mabniyun lilmacluum. Labadabana wuu ku aslaxayaa, wuu ku hagaagsan yahay. Labada laqbaba waynu maraynaa. Marka laa tudaara waa markaynu mabniyun lilmajhuul ka dhigno. Laa tudaara, yaan lagu dhibin, waalidatun mid wax dhashay, waa naa'ibu faacilkii. Marka halka laa tudaara oo faacilkii waa mabniyun lilmajhuul. Laa tudaara, yaan lagu dhibin, waalidatun hooyo wax dhashay, biwaladihaa ilmaheeda yaan lagu dhibin. Oo yaa ku dhibaya markaa? Dabcan waxay ka imanaysaa waa aabbihii iyo qaraabadiisii. Aabbuhu yuu ku dhibin hooyadii uu furay ilmaheeda yuu ku dhibin. Oo siduu ugu dhibayaa? Dhibta waxaa ka mid ah iyada oo doonaysa inay naaska jaqsiiso inuu xoog kaga qaado. Ilmana hooyadii looma dhaabo, waa darar. Marka waxaa ka mid ah iyada oo rabta inay naaskii jaqsiiso, baahanna, inuu biil siin waayo, biilkiina uu awoodayo, oo cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna maal, inuu biil siin waayo, labadiiba waa darar. Waxaa ka mid ah iyadoo doonaysa inay naaskii jaqsiiso, intuu ka qaado inuu gabadh kaloo naaskeeda u gudbiyo, yidhaha taasi ha jaqsiiso. Haddii laba dumar iyo naas nuujintoodu ay kulanto oo ati midna tii la furay ee ilmaha dhashay, midna mid kaloo irmaan oo ilmaha naas nuujinaysa, labadaasi ku kulmaan, waxaa awlaysan hooyadii dhashay loo daayo. Ilmuhu intuu yar yahayna hooyada cid u dhaanta ma laha, iyadaana u xaq leh. Marka haddii uu aabbuhu ku dhibo, taa waa laga reeba. Waxay laa tudaaru, laa tudaara, yaan lagu dhibin, waalidatun hooyo wax dhashay, biwaladihaa ilmaheedii, ay bisababi waladihaa ilmaheeda awgeed yaan lagu dhibin. Macnaha labaadna waynu maraynaa oo ah inaynu faacil ka dhigna iyada lafteeda. Eeg, markaa ficilkiina mabniyun lilmacluum buu noqonayaa. Marka laa tudaara, yay dhibin, waalidatun mid wax dhashay yay dhibin, biwaladihaa, bisababi waladihaa ilmaheeda awgeed yay ku dhibin, ay ilmawluudu lahu kii wax loo dhalay, oo isagii oo aan awoodiba karayn baa markay uu furay ayay usoo tuuraysaa, ay leedahay qaado. Biilkiisiina way diideysaa, ilmihiina qaadana way diideysaa, iyadoo doonaysa inay isaga ku dhibto, hayntiisa inay ku dhibto. Marka dararku marna wuxuu ka imanayaa oo faacilkii ah aabbaha, marna dararku wuxuu ka imanayaa hooyada oo faacilkii ah. Marka labada jumlaba way kuugu, mar waxaad ka dhigaysaa mabniyun lilmacluum, marna mabniyun lilmajhuul. Markuu ficilku marka hore noqdo mabniyun lilmajhuul, waalidadu naa'ibu faacil bay noqonaysaa, ta dhibta loo geysanaya waa iyada. Marna mabniyun lilmacluum buu noqonayaa, ta dhibta geysanaysaa waa iyada. Aabbihiina waa la mid, jumlada dambena waa la mid. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi walaa mawluudun, waxay ku cadfantahay laa tudaar. Marka isaga ya baad ka dhigaysaa ilaan waa mudakare. Walaa yudaara, yaan lagu dhibin, mawluudun lahu mid wax loo dhalay oo aabbihii ah, biwaladihi ilmihiisii yaan lagu dhibin, oo hooyadu yay ku dhibin oo yay usoo tuurin.
Iyadoo hayn karaysa, biilkiisana qaadan karaysa. Macnaha labaadna, walaa yudaara, yaanu dhibin, mawluudun lahu, mid wax loo dhalay yaanu ku dhibin hooyadii, biwaladihi, ilmihiisa yuu ku dhibin, oo ah inuu ka dhufto ama biilkii u diido. Marka labadaba, labada nahyiba saasay noqonaysa, marna waa faacil, marna waa naa'ibu faacil, labadiiba saasaad u laqbeynaysaa. Wa cala alwaarithi, kii wax dhexlayeyna waxaa saaran mithlu daalika, intaa in la eg. Wa cala alwaarithi, kii wax dhexlayeyna. Haddaba waaridkaasi waa kuma? Mar waxaa la yidhi waa ilmahan yaree la dhalayba ee naaska la jaqsiinayo. Kaba soo qaad calaa sabiil mithaal, haddii odaygii xilligaa baxaba, ilaan geeridu meel ma jirtee, isagii baa dhexal joojinaya, xoole odaygu gacan ku hayay ilmahan yaree la dhalay buu ku wareegaya oo dhaxalkiisii helaya. Marka maadaama xoolihii ku soo wareegeen, walow murdicba ha ahaado, naaskii ha jaqaya ee xoolihii aabbihii uu ka dhexlayey ayaa laga biilinaya. Wa cala alwaarithi, kii wax dhexlayeyna waxaa saaran mithlu daalika, intaa in leeg. Macno labaadna waa la yidho maya e ilma yar ila wax maamuli maaye. Wa cala alwaarithi, aabbaha iyo ilmaha yar kii dhexlayey. Wa cala alwaarithi, ilmaha yar iyo aabbaha, ilan way isdhaleen labadana, waa laba isu waalidahe, labadan qof hadday dhintaan kii dhexlayey korkiisa waxaa saaran mithlu daalika, intaa in leeg. Waa baqiyatu alqaraaba, waa qaraabadii kale soo hadhay ee qoladan dhexal joojinaysay, ilmahan iyo aabbahan isdhalay ciddii dhexal joojinaysay weeye. Wa cala alwaarithi, kii wax dhexlayay ee odaygan iyo inankiisa dhexlayay, iyagana waxaa saaran mithlu daalika, intaa in la eg. Oo haddii aabbihii kaalintii gabo, nafaqadii waxay fuulaysaa xigtadii usoo xigtay, xigtadii usoo xigtay. Walidaalika halkaa nafaqadii way guurguuraysaayo, dee marba cid bay u wareegaysaa, marba cid ayay u wareegaysaa. Fa in araadaa, haddaba haddii aabbihii iyo hooyadii isfuray, fa in araadaa, ama hadday isqabaanna waa la mid, fa in araadaa, hadday doonaan, fisaalan, in ay naaska ka gooyaan, fa in araadaa, hadday aabbihii iyo hooyadii doonaan, fisaalan, naaska inay ka joojiyaan, can taraadin minhumaa, raalli ahaansho xaggooda ka yimi, wa tashaawurin, iyo wadatashi, falaa junaaxa calayhimaa, wax dembigii kama saara. Falaa junaaxa ay falaa isma, dembi ma aha, calayhimaa, dushooda. Waa inay laakiin ka wada raalli yihiin. Marka eeg, xawleyni baa la yidhi, 2 sannadood. Walidaalika labadaas sannadood naasnuujinteedu inaanay waajib ahayn waxaa u daliila laba qeyd baa Alle ka dambaysiiyey. Kow, ka koowaad waa liman araada an yutima aradaaca. Ka labaadna waa fain araada fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawurin. Labadaa qayd waxay kutusayaan, laba dabar weeye, waxay kutusayaan in labada sannadood la kamilaa inaanay ahayn waajib ee way fiicanta, waa irshaad, waa laynagu hanuuniyey. Labada sano waa laga yarayn karaa, labada sano waa laga badin karaa. Waxay labada waalid ku tashadaan ay ku kala raalli noqdaan inay ilmaha naaska kaga jaraan ayuu kaga go'aya. Maslaxadda ilmaha ayay ku xidhantay iyo maslaxadda hooyada. Mar baa laga yaabaa inay hooyadu xanuunsato, mar baa laga yaabaa ilmaha yar inuu xanuunsado. Waa maslaxad, marba sida dantu tahay. Laakiin sida ugu fiican naasnuujintii waa maxay? Waa 2 sano oo kaamila. Wa qaala tacaala, ilahi wuxu uhi: wain aradtum, haddaba haddaad doontaan, wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad naasnuujin u dalabtaan, awlaadakum, carruurtiinnii oo hooyadii dhashay intaad ka kaxaysaan haweenay kale oo irmaan oo naaskeedii caana leeyahay oo cid kala dhashay inaad u geysaan, falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saara. Falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum, korkiina. Waa caam baa laga dhigay, waa gaar ahaana raggii. Idaa sallamtum, haddaad gacanta ka gelisaan, idaa sallamtum, haddaad siisaan oo gacanta ka gelisaan, maa aataytum bilmacruuf. Eeg, halkaa u fiirso, Qur-aanka waxaa ku jira meelo ficilka iraado lagu daro. Halkanaa ka mid a, weysadaa ka mid a, ka qowlihi tacaala baa ka mid a, sida Ilaah leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa. Weysadu salaadda miyay ka horeysaa mise marka loo kacayaabaa la weysaystaa? Weysadu way ka horeysaa qiyaamka. Laakiin waa maxay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ahow, idaa qumtum ay idaa aradtum, haddaad doontaan, an taquumuu ila salaati, salaad inaad u qumtaan oo isu taagtaan, Faqsiluu wujuuhakum, weysaysta weeye oo tawada'u, oo qaabkaa u weysaysta Ilaahay idiin sheegay. Marka weysadu waxay dhacaysaa qabla alwuduu'i, weysada waxay dhacaysaa qabla qiyaami salaa, salaadda intaan loo kicin. Haddaba halkan odaygii iyo islaantii waxay ku heshiiyeen oo sulxi dhexdooda ah in ilmahan la naas nuujiyo, laakiin cidda naas nuujinaysaa ay noqoto haweeney kale oo aan ahayn hooyadii dhashay. Haweenaydiina waa la soo helay, waxaa la adigu naaska jaqsiy, waana lala heshiiyey. Waxaa la yidhi inta aad naaska siinaysana ujraanu ku siinaynaa, mushqaayad baanu ku siinaynaa, ujradaasaad qaadanaysaa. Marka eeg waxa weyaan ujradiina way ku heshiiyeen. Marka eeg halkan waxaa lagu kulmiyey heshiiskii markuu dhacay kadib mushqaayadii oo la siinayo, idaa aataytum baa la raaciyey. Marka halkaasaynu markaa leenahay waxa weeyaan falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saara, idaa sallamtum, haddaad guddoonsiisaan mushqaayaddii aad kula heshiiseen, ay maa aataytum, ay maa aradtum, wixii aad doonteen, i'tiyaanuhunna iyaahu, inaad iyaga siisaan, i'tiyaanuhunna iyaahu, i'tiyaanuhunna iyaahu, inaad iyaga siisaan wixii aad doonteen inaad siisaan. Marka heshiis baa la galay. Ay maa aataytum, ay maa aradtum, wixii aad doonteen, itiyaanuhunna inaad siisaan iyaah bilmacruufi, si la yaqaan oo sharcigu yaqaano curfigana lagu yaqaan. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsado, waclamuu, ogaada, ana Allaha allana bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, kii arkaya inuu yahay. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan halkan eeg waa axkaamtii naasnuujinta, waanay badan tahay laakiin waynu dul maraynaa. Horta waxaa aayadda laga qaataa, aayaadkan waxay ka mid yihiin aayadaha muujinaya Alle waalid wax dhalay, aabba hadduu yahay iyo hooye hadday tahay, ilmaha yar inuu uga naxariis badan yahay. Walidaalika qof kasta makhluuqaadka dhammaantii Allah wuxuu uga naxariis badan yahay cid kala daaya labadii dhalay buu Alla uga naxariis badan yahay. Qof walbaba sidaa ictiqaad, waana siday tahay. Axad kasta oo innaga inaga mida cid Alla uga naxariis badani ma jirto. Ilaahay darar kulama rabo, inaanu darar kula rabinna waxaa u calaamada imise meelood baa ilmihii yaraa labadii dhalay Ilaahay uga naxariis badan yahay oo axkaamtii lagu fulin lahaa isagu uu u sheegaya. Bal aabbiyo hooyo ilmo yar oo imanka abaydina iska dhalay oo isfuro, iyaga isqabtay oo isqaniinay oo kala tegey oo midba midkii kale ilmihii ku tuuray, sawiro ilmahaasi intee dhib ku dhacaysa. Allah ka uga naxariis badan aabbaha dhalay iyo hooyada dhashay, Allah uga naxariis badan. Wejigii odaygana u fiicnaa, islaantana u fiicnaa, ilmahana u fiicnaa, waa ka aayaddu sheegayso. Waxaa Ilaahay leeyahay hooyo ilmaha naaska ha jaqsiiso 2 sano oo buuro ah. Sidaasa xataa caafimaadkii iyo korsiimadii iyo maskaxdii ku jirtaa. Dhakhaatiirtu waxay ii sheegaan jidhkeenna aad arkaysaa shayba korsiimadiisu meel bay ku istaagtaa. Iminka maskaxda oo kale korsiimadeedu ilaa 13 jirkay ku istaagtaa. Wixii 13 jir ka dambeeya maskaxdu way taagantay. Waxay u sii fiican tahay korsiimada maskaxdu xilliba xilligay ka sii horeeya. Cunnadaanay ku xidhanta la siinayo. Markuu soo dhasho waxa ugu wanaagsan ee maskaxda korinteeda ugu fiican waa caanaha hooyada oo mar walba isla beddelaya korsiimada. Habeen markuu u kordho, saacadii markay u kordhaba, caanuhu miisaankiisu uu isbeddelaya. Waa automatic, waa warshad Ilaahay diyaariyey. Caanahani markii aan caloosha uu ku jiray may joogin, markuu soo dhacaa naaskuna irmaanaanaya. Yaa isku beegay? Wuxuu la korayaa ilmaaya. Ilmaba ilmuhu naas nuujintiisu ka fiican tahay maskaxdiisa, garaadkuu ka wacan yahay. Waa wax mujaraba. Waxbarashadana waxay culimmadu leeyihiin waa imanka asqaa laynoo qaybiyey. Waxbarashadeenna haddaad dib ugu noqotaan waa waxbarasho asqa ah.
Ma aha waxbarasho rasmi, waxbarashadii maskaxda dhisaysay ma aha, waa waxbarasho maskaxda dawakhinaysa. Imanka gurigan waa arkaysaa nooha intuu shaygu ka kooban yahay. Haddii magaalada shayba meel la dhigo, koonaba la dhigo, lagula soo ururi, waad ku wareeraysaa, soo maaha? Haddayse meel wada yaallaan waad isu keeni kartaa. Waxbarashadeennu maanta gaalada inoo dejisay saasay u kala fadhiyeen. Iskuul baanaynu aamino, waxaynu u haysanaa inuu iskuulku yahay waxa ugu fiican ee wax laga keenayo. Asqaanay inoo qaybiyeen, waxay dhigayaan 12-ka sano hal sanaa lagu soo ururin karaa. Ay chemistry ku sheegayaan, ay physics ku sheegayaan, ay xisaab ku sheegayaan, haddii ahlu khibro loo helo sana waaxida. Walidaalika marka eeg tajaaribteena, qofka miyiga ka yimi ayaa maanta ugu rajo weyn ee magaalada yimaada oo wax yar ku dhammaynaya wixii aad dadka kale ku asqoobay. Marka insha Allah mawduucii waan ka baxay, laakiin ridaacada aad bay carruurta ugu muhiimtaha, naasnuujintu. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna. Axkaamtaa waxaa ka mid ah hadday hooyadu ilmo kale naaska jaqsiiso, axkaamtaa waxaa ka dhalanaya yaxrumu min alridaacati maa yaxrumu min annasab. Ridaacada waxaa xaaraan ku noqda wixii nasabka xaaraan ku noqdaa, xaaraan ku noqda. Nasabka iyo ridaacadu waa isku axkaam. Axkaamtaadaasi hooyada naaska nuujisa, ilmihii aanay dhalin naaska nuujisa, hooyay u noqonaysaa, biridaacay hooyo ugu noqonaysaa, carruurteediina walaalay u noqonayaan, biridaacay calaal ugu noqonayaan, odaygeedii aabba u noqonaya, biridaacu aabba ugu noqonaya. Xigtada wixii ku xidhmi jiray baa ridaacadana ku xidhmaya, naas nuujintana ku xidhmaya. Marka yaxrumu min alridaacati maa yaxrumu min annasab. Waxayse laakiin shuruudday maraysa waxaa ka mid ah in ay ilmaha naaska la jaqsiiyo intaanu 2 sano gaadhin ka hor. Hadduu 2 sano dhaafo xukun ma leh. Qofkii weynaa waa laysku haystaa, khilaaf baana ku jira. Waa in shan radcadood, shan naas nuujin ugu yaraan waa inuu la kulmaa. Afkun waa inaan loo gelin taqdiye jidhkiisa, waa inay lagu sameeyaa caanihii jidhka, taqdiye waa inay ku sameeyaan, qadaa ay noqoto. Axkaamtaa markay la kulanto ayaa wixii nasabku ay ku xidhiidhayaan, wixii nasabku ay ku xidhiidhayaan. Waalwaalidaatu hooyooyinkii yurdicna naaska ha nuujiyaan awlaadahunna carruurtooda xawleyni 2 sano kaamilayni oo dhammaystiran. Daalika xukunkaasi mubtadaad u qadaraysaa, liman buu u sugnaaday araada doonay an yutima inuu taam yeelo alradaacata naas nuujinta. Wa cala almawluudi lahu kii wax loo dhalay waa aabbihiiyo korkiisa waxaa ah risquhunna inuu biiliyo, wa kiswatuhunna inuu aradbeelsiiyo bilmacruuf. Halkaa waxaa inooga imanaysaa hooyadu laba sababood bay biil iyo aradbeel ku helaysaa. Mid waa sawjiya, midna waa ridaaca. Sawjiya waa xaasnimo, midna waa ridaaca, waa naasnuujin. Hooyadii hadday sawjiyadii leedahay oo ay iyadii odaygii wada joogaan, dee naasnuujintii waa khasaba, way ilmaheeda naaska way jaqsiinaysaa. Biilkiisa waxay ku helaysaa, risquhunna wa kiswatuhunna waxay ku helaysaa bisawjiya. Kaba soo qaad naashisay noqotay, suuratnise inoogu iman doontaa. Haweenka waxaa ka mid ah imraa la yidhaha naashisa, ay kayra taa'ica, aan ninkeedii yeelayn. Haddii ay ninkeeda yeeli weydana biilkuma leh. Waa inoo iman doontaa. Ilaahay wuxuu yihi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Naashise hadday noqoto oo ninkii amar diiddo ula timaado, biil kuma leh, masruuf iyo mariintoona kuma leh. Laakiin ilmay naaskii jaqsiinaysaa, iyadana waa naashisa murdica. Waxay leeyihin culammadu ixda sababeyn bay haysataayo, haddii ay naashkii shaqsiinayso ilmihii biilkii way leedahay, walow kaanat naashisatan, naashisaba ha ahaadee. Marka eeg, ridaacadu waa sabab keenaysa biil iyo mariin. Wa cala almawluudi kii korkiisa waxa saaraa loo dhalay risquhunna inuu biiliyo, wa kiswatuhunna inuu aradbeelkooda siiyo bilmacruufi si la yaqaan oo curfiga iyo sharcigaba lagu yaqaano. Laa tukallafu lagu dirqiyi maayo nafsun nafna ilaa wuscahaa waxay awooddo mooyaane. Biilka lagu leeyahay bixi waa waxaad karayso. Dadka kula mid ah halka degan tahay, curfiga halka aad kaalintaad kaga jirto, ninka kula midii wuxuu bixiyaad bixinaysa ee uu awoodo. Laa tudaara yaan lagu dhibgelin oo aabbuhu ku dhibgelin waalidatun mid wax dhashay Biwaladihaa ilmaheeda awgeed yaanu ku dhibgelin, walaa mawluudin ay walaa yudaara yaan lagu dhibgelin mawluudun lahu mid wax loo dhalay oo aabba'ana biwaladihi ilmihiisa. Oo marna dararku xagga hooyadu ka imanaya, marna dararku xagga aabbahu ka imanaya. Wa cala alwaarifi kii wax dhexlayna wax dhexlayayna waxa saaran milu daalika intaa in la eg, inta aabbaha saaran in la eg baa saaran. Risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Fain araadaa aabbihiyo hooyadii hadday doonaan fisaala naas ka goyn can taraadin minhumaa labadooda ku kala raalli ah wa tashaawurin wadatashi dhexdooda ah, falaa junaaxa calayhimaa ay falaa junaaxa falaa ifma dembi ma saara calayhimaa labadooda. Wain aradtum haddaad doontaan waalidkiiyo an tastardicuu ilmihiina naasnuujin inaad u doontaan awlaadakum carruurtiinna hooyadii dhashay cid aan ahayn oo kale, sharci ahaanna way bannaan tahaye, falaa junaaxa calaykum dembi idinkama saara idaa sallamtum haddaad siisaan hooyadii aad naaska jaqsiin lahayd haddaad siisaan maa aradtum wixii aad doonteen i'tiyaanuhunna siintoonna iyaah bilmacruufi si la yaqaan. Wattaquu llaha ilaahay ka cabsada waclamu ogaada ana allaha alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiir inuu arkayo. Taasi waa axkaamtii dalaaqa. Waxaynu gelaynaa axkaamtii ciddadii wafaadka haweenaydii laga dhintay. Waladiina kuwii yutawafawna la oofsanayey ee geeriyoonayey ee minkum idinka idinka mida waa raggiiye, wayadaruuna ay wayatrukuuna ka tegayey aswaajan xaasas iyo reero ka tegayey, yatarabasna halkaa waxbaad u qadaraysaa, raabid baa la yidhaahdaayo raabidkii mubtada iyo khabarka u dhexeeyey ayaad u qadaraysaa. Saddex icraabood baa ku ballaan, laakiin midda ugu muhiimsan baynu maraynaa waata jalaaleynku maraya iyo keyrkiiba, jalaaleynka iyo keyrkiiba ay marayaan. Waladiina kuwii yutawafawna la oofsanayay ee minkum idinka idinka mida wayadaruuna ka tegayey aswaajan reera ka tegayey xaasas ka tegayey bacdahum dheh, halkaa waxaad u qadartaa bacdahum dabadood, bacdahum dabadood yatarabasna waxay sugayaan bianfusihinna aarnafahooda waxay sugayaan arbacata ashhurin bilo afar ah, arbacata ashhurin bilo oo afar ah, wa cashra iyo 10 maalmood. Yatarabasna waxay sugayaan oo koranayaan bianfusihimna nafahooda oo ciddo tirsanayaan arbacata ashhurin bilo oo afar ah wa cashran iyo 10 maalmood. Fa idaa balagna markay dhammaystaan oo gaadhaan ajalahunna muddadaa ajashaa loo ajalay oo aad 4ta bilood iyo 10ka habeen ay u dhammaadaan, falaa junaaxa calaykum awliyadiiyey wax dembigay idinkama saara fii maa facalna waxay sameeyaan fii anfusihinna naftooda oo bilmacruufi wax la yaqaan ahoo sharciga iyo curfigaba lagu yaqaan. Sharciga iyo curfiga oo waa maxay haweenaydii? Waa halkaynu ka nidhaahno asaydii bay dhig ama hangaftii bay dhigaysaa, oo ah inay dharkeedii qurxoonaa qaadato, inay iscadriso, inay isxinayso, inay gabadh u maaragtay cadadbaxday tahay in la arko, oo hadday doonto guur u diyaara in la arko, wax ba'siya ma laha. Falaa junaaxa calaykum dembi idinkama saara fiimaa facalna waxay falaan fii anfusihinna naftooda oo bilmacruufi wax la yaqaano oo sharciga iyo curfigaba lagu yaqaano. Oo sharcigu waa maxay? Waxa weeyaan wixii sharcigu u ogol yahay ee ziine ah ee qurux ah ee curfigana lagu yaqaano ee la garanayo inuu waxaasi qurux yahay. Xinihii baa ka mid a, cadarkii baa ka mid a, iyo wixii la halmaamay. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna wixii aad samaynaysaan khabiir, waa kii daqiiq u yaqaano, si xeel dheer u yaqaano, waa khabiir buu ku yahay. Wuu yaqaanaa keliya ma aha, khabiir buu ku yahay Ilaahay camalkiisa. Marka aayaddan waxay ka hadlaysaa ciddadii haweenaydii laga dhintay. Marka halkan waxaa isu imanaya ciddadii tii la furay iyo tii laga dhintay. Waxaynu soo marray haweenaydii la furay hadday tahay mid la meheriyey oo aan lala guri tegin, laakiin laga noqday iyadoo aan lala guri tegin, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha baa ilaha yidhi, ciddo ay tirsanaysaan ma leh. Laakiin haweeney baa la meheriyey, lalama guri tegin, waa laga dhintay, famaa lakum calayhinna min ciddatin miyay soo gelaysaa mise tanay soo gelaysaa? Culammadu waxay ku ijmaaceen tan bay soo gelaysaa. Haweenaydii laga dhintay ama ha lala guri tago ama yaan lala guri tegin, ciddadeedu waa 10 cisho, waa 10, waa 4 bilood iyo 10 habeen. Su-aal baad odhan kartaa oo gabadhan ninkii ismabay arkin, Meheruun baa ku dhacay, iyadoo ninkii is arkin baa ninkiina dhintay. Maxay ka ciddo tirsanaysaa? Ciddada halkan ku jirta qowlka raajixa baynu raacaynaa. Cillo haddaynu isnidhaahno cillo u baadha, ciddooyinka qaarkood cilladoodu waa cibaado, waa tacabud. Ciddooyinka qaarkood, ciddo tirsiga qaarkood haweenku ciddo tirsanayaan, cillada maxaa la yidhi sida 4 bilood iyo 10 habeen u jooga? Maxaa loo yidhi tii lala guri tegey iyo tii aan lala guri tegin? Tii lala guri tegey bal haddaynu odhan lahayn rixamkeedaa la hubsanaya. Kutubta inta badan waxaad ku arkaysaa inay yidhaahdaan 4ta bilood iyo 10ka habeen buu ilmuhu ku dhaqaaqaa. Anuu dhakhtar ma ihiyo ma aqaano. 4ta bilood iyo 10ka habeen buu ilmuhu ku dhaqaaqaa. Waayahay, taasi waaba tii lala guri tegey ee xamli qaaday. Dumarkii waxaa ka mid ah mid lala guri tegey oo cisegoysahoo dhalmadiiba ka istaagtay. Dumarkii waxaa ka mid ah mid la meheriyey oo aan wala lala guri tegin lana arag. Dumarkii waxaa ka mid ah mid la meheriyey oo weli inan yara. Waxaa ka mid ah mid xanuunsatay oo makaankiiba laga saaray. Haye, 4 bilood iyo 10ka habeenba waxaynu baadhaynaa ilmo inay caloosheeda ku jiro. Waabaynu ognay inaan ilmaheedii caloosheedii boglaalan ay tahay oo caloosheedii waxba aanay ku jirin, waynu ognahayba. Waxay culimmadu leeyihiin qowlka raajixa ah aan tarjiixinaya caawana, culimo badan oo maaragtay khayr allaha siiya qudamadii iyo mucaasiriintiina ay tarjiixiyaan, ciddatu lmutawafaa canhaa, ciddada haweenayda laga dhintaa waa cibaado, wa cibaadatu kayru tacaquli lmacnaa. Cibaadaduna waxaa la yidhaahdaa waa wax macnaheeda aanad fahmaynin. Maxaa laguu yidhi khufka xagga sare masax ee laguu odhan waayey xagga hoose masax? Ma fahmayno. Oo wasakhdu xagga hoose ku taalla, ma xagga hoose la maydho? Cibaada waa kayra tacaquli lmacnaa, macnaheeda lama yaqaano, waa addoonsi, sidaa yeel yeel bes. Marka ciddatu mutawaafa canhaa waxaynu leenahay waa cibaado, waa cibaado. Dumarow sidaa ogaada, haweenaydii laga dhintaa ama ha la dhisto ama yaan la dhisanin, ama uur ha lahaato ama yaanay lahaanin, ama aaysa ha ahaato oo ciisadii ha ka quusato oo habar madhalaysa ha ahaato, haddii laga dhintay ciddo tirsa oo habar baabanahay maxaan ka ciddo tirsanaya haddaad leedahay, oo miyay kuu cuntantaa inaad tiraa habar baan ahay maxaan ka tukanayaa? Tukashada iyo ciddo tirsigu waa cibaada labaduba. Oo habar baan ahay gabowdaye maxaan ka ciddo tirsanayaa oo hengef ka qaadayaa? Waa cibaado ee sidaa ha la ogaado, waa cibaado haweeno, waa cibaado. Sida salaadu cibaado u tahay bay ciddo tirsiga gabadha laga dhintayna cibaado u yahay. Qaala tacaala, ilahi wuxuuhi: waladiina haweenkii, waladiina raggii yutawafawna la oofsanayey oo minkum idinka idinka mid a. Hadda wafaadkii mabniyun lilmajhuul baa lagu keenay. Qur'aanka waxay yidhahdeen haddaad geerida u fiirsato, mar Allah loo tiiriyaa, marna malakulmowdkoo loo tiiriyaa, marna waxaa loo tiiriyaa malaa'igta. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha baa Ilaahay leeyahay mar. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha. Mar wuxuu leeyahay qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Mar waxaa la leeyahay maxay? Malaa'igtaa idin oofsanaysa. Baasitu aydiihi, waana la jamciyaayo amarka Allah bixinaya. Qof kastoo dhimanaya dhimashadiisa amarku Alluu ka soo fulayaa, boqorka ayuu ka soo fulayaa, malakulmowtkuna wuu fulinayaa. Markuu ruuxda ka soo qabta, malaa'igta kalena way ka qaadaysaa, acwaantiisa way ka qaadaysaa, gacantiisay ka haadayaan ilaa ay cirka la korayaan. Waladiina kuwii yutawafawna la oofsanaya minkum idinka idinka mida, wayadaruuna ka tegaya aswaajan reero bacdahum iyaga dabadood, yatarabasna way sugayaan haweenkaasi bianfusihinna nafdooda 4 ashhurin bilo oo 4 ah wa 10 iyo 10 maalmood. Faidaa balaqna markay gaadhaan ajalahunna muddadoodii, falaa junaaxa calaykum dembi idinkama saaro. Falaa junaaxa ay falaa idma, dembi ma aha calaykum korkiina fiimaa facalna waxay falaan fii anfusihinna naftooda, oo markay maydhaan ee isqurxiyaan ee isxineeyaan ee dhaashadaan ee cadarkii marsadaan, sharcigu waa u ogolyay. Hadday nin la heshiisay tiraa waan isguursanaynaana, oodaa laga qaadaya. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaa khabiirun kii arkaya wey. Walaa junaaxa calaykum, dalaaqii baanu dib ugu noqonaynaa. Walaa, cafwan, weli waxaynu ku jirnaa tawaabaadkii. Walaa junaaxa calaykum dembi idinkama saara. Walaa junaaxa ism korkiina ma aha calaykum dushiina Fii maa caradtum, wixii aad sarbeebteen, bihi isaga oo min khidbati nisaa'i, haweenka doonistooda iyo gogoldhigooda, aw amase aknantum aad ku qarsateen, fii anfusikum, naftiina aad ku qariseen. Calima Allahu, alla wuxuu og yahay, annakum idinku satadkuruunahunna, haweenkaasi inaad hadal haynaysaan. Hore gabadhii hebel, wallaahi inan dumaalaabay u baahantahay, waa khaasatan raggaa dumaashuna waa ka siiba gaar. Satadkuruunahunna, waa hadal haynaysaan. Walaakin ha yeeshee baa Ilaahay yidhi, laa tuwaaciduuhunna, ha la ballamina, siran hoos, oo ha ku odhan intaad dhegta u saartaan ood u soo dustaan, hooy nin kale iska ilaali, anaa ku meherinaye. Si sariixa ha odhanina anaa ku guursanaya, ilaa mooyaane an taquuluu, inaad dhahdaan, qowlan macruufan, hadal wanaagsan, hadal fiican. Hadalkaasina waxay leeyihin culimadu waa ka sarbeebta ah. Ilaa hadda aayad baynu haynaa sariixahe, waxa waa kii sarbeebta ah bes. Macruufka hadda waa wixii sharcigu banneeyeyoo waa tacriid laa tasriix. Tacriidku waa sarbeeb, tasriixuna waa qaawin caddayna. Waan ku guursanayaa waa qaawin. Wallaahi gabadh yahay, gabadh adoo kalaabaa igu wacnayd, waa sarbeeb. Walaa taczimuu, ha goosanina, cuqdata annikaaxi, guurka guntintiisa. Walaa taczimuu, ha goosanina, cuqdata annikaaxi, guurka guntintiisa ha goosanina, xataa yabluqa, ilaa an yabluqa, ilaa uu gaadhayo, alkitaabu, kitaabku, ajalahu, muddadiisa. 4 bilood iyo 10 baa kitaabku idiin xadiday. 4 bilood iyo 10kaas intay dhammaanayso ha odhan, ha meherinina gabadhi. Waclamu, ogaada, ana Allaha alla yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, naftiina wixii ku sugan ee aad qarsanaysaan. Alle waxa qarsoon iyo waxa muuqda waa isugu mid. Faxdaruuhu, ciqaabtiisa ka degtoonaada. Faxdaruuhu, allihiina ka digtoonaada inuu idin qabto, idin ciqaabo. Waclamuu, ogaadana, ana Allaha alla qafuurun raxiim, qafuurun inuu dembi dhaafo yahay, xaliimun dul badan. Xilmiga Ilaahay yaanu idin hogin. Imisaynu alla caasiyaynaa, Ilaahayna inoo dul leeyahay. Haddaynu caasino waa kafuur, waa tawaab. Haddaynu soo noqonno, haddaynu soo noqon weynana Rabbi waa xaliim, ciqaabta inagu soo dedejin maayo, waa xaliim. Marka aayaddu aayadda horey ku xidhan tahay. Waxay leeyihiin culimmadu dumarka waa saddex, dumarku waa saddex. Baaraka Allah fiikum. Haweeney waxaa kuu bannaan inaad u khidbayso oo u gogol dhigato tacriidan wa tasriixan, si cad iyo si qarsoon labadaba, si sarbeeba iyo si cad labadaba. Waxaa ka mid ah baabkan, maadaamaynu dalaaqa ku jirro, haweenaydii ninkeedii furay ee caddad baxday ama saddexdii dalqadood ka dhammaatay ninkii hore, caddadaba ha ku jirta, ciddadaba ha ku jirta ee waa tusaale taa way kuu bannaan tahay inaad si muuqata iyo si qarsoonba ama si cad iyo si sarbeeba labadaba aad tidhaha waa ku guursanaya. Ilaa ninkii hore way kala dhammaadeen, saddexdii dalqadood way dhammaatay, kuma noqon karo. Waxay taagan tahay xataa tankixa zawjan hayrahu. Marka taa way bannaan tahay tasriixan wa tacriidan, tasriixan wa tacriidan in guurkii loogu sheego oo khidbaddii loogu gogol dhigo. Midna tasriixan wa tacriidan waa si muuqata iyo si sarbeeba, labada midna ma bannaana. Waa haweenaydii la furay tusaale ee ciddada ku jirta, ciddada ay ku jirtaana rajciye ay tahay tusaale, rajciye weeye, ninkeedii hor ayaa weli xaq u leh inuu soo ceshado. Waataynu soo marray wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna. Haweenaydana inaad in dhow iyo in dheer toonna cag martaa waa xaaraan. Inaad guur la soo hadal qaaddo tacriid iyo tasriix labada midna ma bannaana. Haweenayna waxa bannaan guurka inaad si sarbeeba ugu sheegto, waxaa xaaraana si cad inaad ugu sheegto. Waxaa ka mid ah haweenaydii laga dhintay, laga geeriyooday ee ciddada ku jirta. Waa tan aayaddu inoo tilmaamayso. Marka dumarka waa saddexda. Mid waxaa kuu bannaan mutlaqanba tacriidan wa tasriixan, midna waxaa kuu bannaan, waxaa kaa xaaraana mutlaqan tacriidan wa tasriixan, midna waxaa kuu bannaan tacriidkii, waxaa kaa xaaraan ah tasriixi. Hadda waxaynu dul joognaa tii tasriixiina uu xaaraantayay, waa hadalkii caddaa ee qaawanaa.
Waxaa kuu bannaan hadal dulmar ah oo sarbeeba. Qaala tacaala: walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saara, fii maa caradtum, wixii aad sarbeebteen, bihi isaga, min khidbati nisaa'i, haweenka doonistooda, aw amase aknantum, aad ku qariseen, fii anfusikum, naftiinna, inaad heblo guursato aad ku qarisay, waa gabadhii laga dhintay eh. Calima Allaahu, alla waa og yahay, annakum idinku satadkuruunahunna, inaad hadal haynaysaan, walaakin ha yeeshee laa tuwaaciduuhunna, ha la bellamina, siran, si hoose intaad u soo dustaan hodhanina heblaay haa nin kale iska ilaali, anaa kuu diyaaraho ku guursanaye, ilaa mooyaane an taquuluu, inaad dhahdaan, qowlan macruufa, hadal fiican. Waana tacriidkaa dulmarkaa alla wanaagsanaan lahayde inaan adoo kale heli lahaa. Walaa taczimuu, ha goosanina, cuqdata nikaaxi, guurka guntintiisa ha goosanina, xataa yabluqa, ilaa an yabluqa, ilaa intuu ka gaadhayo, alkitaabu, kitaabka oo aayadda qur-aanka ee Ilaahay inoo sheegay 4tii bilood iyo 10kii habeen, ajalahu, muddadiisa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla jala jalaalu yaclamu, inuu og yahay, maa fii anfusikum, wixii nafihiina ku sugan, faxdaruuhu, ciqaabtiisa ka digtoonaada. Waclamuu, ogaadana, alla Allaha alla jala jalaalu qafuurun, dembi dhaafe inuu yahay, xaliimun, dul badan. Ilaahayna dembigeenna ha inoo dhaafo, cuquubada dembigaynu saleymanaynin ciqaabteeda Allah inooga kor yeelo subxaana wa tacaala. Laa junaaxa calaykum, dalaaqii baynu ku noqonaynaa. Laa junaaxa calaykum, raggiiyow, laa junaaxa, dembi ma aha, calaykum, dushiinna, in dallaqtum, haddaa furtaan, annisaa'a, haweenka, maa lam tamasuuhunna. Maadaa masdariyaad ka dhigaysaa, masdariyay ugu fiican tahay xagga icraabta. Maa lam tamasuuhunna, haddii aydaan taaban, inaydaan taaban. In dallaqtum, haddaa furtaan, annisaa'a, haweenka, maa lam, haddiiba lam tamasuuhunna, aydaan taaban, inaydaan taaban haddaa furtaan, aw amase tafriduu lahunna, aydaan u faral yeelin, lahunna, haweenkii, fariidatan, meher aydaan u faral yeelin, meher aydaan u goonin, wax dhiba male. Allahu akbar. Maxaa la yeelayaa marka haweeney la furay? Waxaa la dhahaa mufawada, af carabida la yidhaahdaa. Wamaticuuhunna, u raaxeeya. Halkaa waxbaad u qadaraysaa, waxaad u qadaraysaa dalliquuhunna, fura, wamaticuuhunna, u raaxeeya, fura oo u raaxeeya. Waa idiin bannaanta, waa mubaax, fura oo uma raaxeeya. Cala almuusici, kii loo ballaadhiyo dushiisa waxa ah, qadaruhu, intuu awoodo. Wa cala almuqtiri, kii risiqa lagu cidhiidhiyo jeebku ka yaraa, isna waxaa dushiisa saaran qadaruhu, intuu awoodo. Mataacan baa la yidhi, raaxayn oo bilmacruufi la yaqaan, sharciga iyo caadadaba lagu yaqaano, curfigaba lagu yaqaano. Xaqan, waa waajib, cala almuxsiniina, muxsiniinta korkooda saaran, dadka ixsaanka la imanaya saaran. Eeg, u fiirsa halkan, baaraka Allah fiikum. Haweenaydan waxaa la yidhaahdaa haweeney waa la meheriyey, meher baa ku dhacay, ninkaa ismay arag, lamanu guri tegin. Markii la meherinayay caqdigu ku dhacayana wax mahara looma magacaabin, iyana may qabsan, aabbaheedii iyo ciddii weligeed ahaydee bixinaysana meher uma maqaan, ninkii guursanayana meher ma magacaabin. Marka haweeneydu, eeg, meher la'aan haddii la caqdigu uu dhacaya, caqdi baa ku dhacay, caqdi guntintii baa ku dhacday guurka, meher lama magacaabin, ninkiina ismay arkin, iyadoo gurigoodii weli joogtaa oo wax meherana aan loo magacaabin, laakiin meher ku dhacay, waxa ku dhacay caqdi nikaax, guntintii meher guurkaa ku dhacday. Eeg, waa kala meherka iyo guntinta guurkuna waa kala jaad. In meher la magacaabo guntintu way dhacaysaa, haddaan la magacaabinna way dhacaysaa. Haddana in yar kadib ayaa ninkii cilmiyooday, wax soo kordhayba, wuxuu go'aansaday inuu iska furo. Mal xukmu? Aayaddu waxay ka hadlaysaa waa taa. Waxaa waa jaayis, way idiin bannaantahay, waa mubaax, laakiin waxaa ku jira, eeg, xagga ninka waa u mubaax, xagga gabadhana waa u mubaax, laakiin waxay culimmadu yidhaahdaan xagga nafsiyaadka marka la eego waxoogaa qalbi jab ah ayaa haweeneyda ku jira. Inan waa eeg, waynu dee innaga curfigeenna waynu naqaanaayo, heblo waa la guursaday, waa la farxayaa, soo maaha? In yar kadib baa waa la furay, waa la naxayaa, qalbi jab baa ku jira, qalbi jab baa ku jira. Qalbi jabkaa Ilaahay wuxuu sharciyeeyey wax la yidhaahdo mutca, mataac, waa xoolo aan meher ahayn.
Oo gabadha la siinayo oo qofkuna gobonnimadiisa ku xidhan. Eeg, muxsin haddaad tahay waa gobonnimo. Ninku markuu gob yahay, gabadhaa uu qalbigeedii jabiyey, sharcan way kuu bannaan tahay inaad guursato, waanay kuu bannaan tahay inaad ka noqoto. Laakiin dee gobonnimadu waxa weeyaan inantii qalbi jabka ka bi'iyo waxoogaa sii. Haddaa Ilaahay jeebka kuu ballaadhiyo, dee u buur. Haddii jeebka kugu cidhiidhi yahayna, intaad kari karaysa sii. Culimmaduna waxay leeyihiin intaas ma cayinna oo ma magacaawna, waxay ku xidhantahay curfigaa loo celinayaa, dadku siday u dhaqmaan ayaa loo celinaya, curfigaasaa loo celinaya. Marka taasaasaa loola dhaqmaya. Waxay kaloo ka hadlaan culimmadu, haddaba taa garanaye, gabadh kastoo la furaa ma mataac bay leedahay? Taa culimmadu way isku khilaafsan yihiin. Aayadda dambaana inoo sii caddayn doontaa. Laa junaaxa calaykum, dembi idinkama saara raggiyow, in dallaqtumu nisaa, haweenkii haddaa furtaan, maa lam tamasuhunna, haddii aydaan taaban, aw tafriduu, ama aydaan u faral yeelin, lahunna haweenkii, fariidatan, farad ah oo meher aydaan u magacaabin, meherna looma magacaabin, lalamana guri tegin. Wamaticuuhunna, u raaxeeya, ay dalliquuhunna, fura, wamaticuuhunna, u raaxeeya, cala almuusici, kii korkiisa waxa saaran loo ballaadhiyey, qadaruhu intuu awoodayo, wa cala almuqtiri, kii lagu cidhiidhiyeyna waxa korkiisa saaran qadaruhu intuu awoodayo. Mataacan waa raaxayn oo bilmacruufi, sharcigana lagu yaqaano, curfiga aad haysataanna lagu yaqaano, xaqan waa waajib cala almuxsiniina saaran. Wain dallaqtumuuhunna, haddaa furtaan, min qabli an tamasuuhunna, ka hor intaydaan taaban, waa gabadhii aan lala guri tegin laakiin meher ku dhacay. Laakiin iyadu maxay taa hore kaga duwan tahay? Iyada meher baa la magacaabay, lalama guri tegin laakiin meher baa magacaaban. Waqad faradtum, waxaad u goyseen, lahunna haweenka waxaad u jarteen, fariidatan, meher go'an baa u goyseen. $1000 baad ku meherisay, 10 geelaad ku meherisay, waxbaa la jaray, lacag baad magacowday ama waxbaad magacowday, 50 garaamoo dahaba waxbaad magacowday. Fa nisfu, ay fa calaykum, waxaa idin saaran nisfu, kala badh, maa faradtum, waxaad u jarteen, ilaa mooyaane an yacfuuna, haweenka laftooda inay idin cafiyaan oo niskii idinka daayaan, aw amase yacfuwa uu cafiyo alladii kii biyadihi, gacantiisa ay ku jirtay, cuqdatu nikaaxi, guurka guntintiisu. Laba macnaa lagu tafsiiraayo, waa ninka iyo maya ee waa inanta weligeed. Inuu yidhaahdo ninkii, waar miyaad haweenaydii ka maarantay? Haa, meherkii kale badh bay kugu leedahay, soo sii. Marka dambe u yidhaha, war meherkiina kaa dayna, barhkiina kaa dayna. Maanta laakiin dumarku iskaba dhaaf tii aan lala guri tegine, tii la guri geystay baaba wax kala aba raggii maanta. Aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax. Markaasaa taa laynagu booriyey, gobonnimadaa laynagu boorinayaa. Wa an tacfuu, inaad cafidaan, aqrabu baa u dhow litaqwaa, cabsida. Nin baa tahay oo Alla kaa dhigay, nus baa horta ku saaran, maxaad niska kalena ka eegi? Iska sii inanta, waa gabadhe, niska kalena iska sii. Wa an tacfuu, inaad cafidaan baa aqrabu u dhow litaqwaa, cabsida. Walaa tansawuu, ha ilaabina, alfadla, deeqda, baynakum, dhexdeenna ah. Dadku waa xigti iyo xigaal, waa nasaban wa sihra. Walaa tansawuu, ha ilaabina, alfadla baynakum, fadliga dhexdiinna ah ha ilaabina. In Allaha Alle bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiir, wuu arkaya. Ilaahay waxaad samaynaysaan wuu arkaya. Fadliga yaan la ilaabin. Dadku waag wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala, huwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wa sihra. Dadku waa nasaban wa sihra. Nasabku xagga raggu ka imanaya, sihriguna xagguu ka imanayaa? Xagga haweenka. Marka eeg, waxna waa xidid oo xagga haweenku ka imanaya, waxna waa xigaal oo xagga raggu ka imanaya. Fadliga idinka dhexeeya ha ilaabina. In Allaha Alla bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirkii arkaya weeye. Insha Allahu axkaamtii dalaaqa waynu ku celcelin wixii aan ka karkarro. Wallahu aclam, sali Allahu calaa Muxamed.